Waxaad moodaa dabeyl caafimaad inayna marayso. Runtii dabeyl caafimaad inayna marayso markaa.
71aad.
Waayahay, doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinaya. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta iyo inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedna way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelay. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadalhayo oo la hadalhayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaan oo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheena melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro. Barwaaqo baynu joognaa, Ilaahay barwaaqoyna siiyey, waaraan nabad ku daaqno, aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kalfadhigii 71aad waa inoo furay. Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo, mid howlgalna ha ka dhigo. Xoghaynta waxaan ka codsanayaa ajandihii sow diyaar ma ajandihii in la qaybsho, halkiina fadhiya halkii.